Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima Salaad, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaa kaloo igala soconi kartaan xagga TikToka Faatima Salaad. Walaalahay oo aada iyo aada u mahadsantihiin. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo channelkeena aragtana, subscribe-kana la dhaafin. Maasha Allah, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, in aan bal maanta labada maalin arrin yar oo ka jira social media rabaa inaan ka yar hadlo, aan reactionna ka bixiyo codod. Waxaa jiray walaalkeen Kabtan Ayuub oo aroos galay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay isagii marwadiisa. Kabtan Ayuub arooskiisii dad badanaa siyaabo badanaa looga falceliyey. Dadku waa is aqli dhaamaan runtii. Gaalada ah hadday wax kasta isku qabaan, maalinta arooska ah way isku hambalyeeyaan, maalinta geeriga qofku imaatane way u tacsiyeeyaan, hadduu si kasta qofka qofka kale oo col ugu yahay. Waxaan aragnay rag badan oo maalinta farxadda wiil Soomaaliyeed oo walaalkood ah oo social mediahana iskula jiraan, maalintii farxaddiisa caayo lasoo fariistay iyo wax aan loo joogin. Waxay ku tusaysaa dadka aada u malaynaysaan in ay wax yihiin social mediaha wax ka yihiin, mase in aysan dad jira aysan ahayn, oo dadkii ay yihiin dad jiran oo uurka ka jiran oo qabyaalad iyo qurun iyo nacayb fogaaday ku jiraan. Ma wadaha dadkii idil. Dadka qaar oo inay xun yihiin loo malaynayo oo waxaa jira intay soo fariisteen, maasha Allah, hambalyo diraayaan, waxay qabaanba ha qabaan. Sababta qofka walaalkaa ah maalinta farxaddiisa ah waa inaad la faraxdid, maalintuu murugaysan yahayna waa inaad la murugootid. Anyway, bal codadkan aan dhexdiina ka baxaa, aan isla dhegaysano.
Actionka waxaa waaye xitaa ninka ragga naasaa laga qabsaayo. Yaa actionkan falfalxumada ma Yurub ka jirto? Naa Yurub joog falxumo ma yaqaanin. Mase ninka waxaan ka weydiistay gabarta xitaa noocaano yaa.
Kolo waad fahmi laadihiin aan maleeyaa. Kabtan Ayuub iyo xaaskii sawir ay wada galeen uu ninkan ka falcelinayo. Wuxuu leeyahay xay tahay soo falfalxumada waa sawirkii, waxyaalo kale, sawirkii waxyaalahaas keli uu ka falcelinaya. Inta uu wiilka arooska ahaa sawiraantii iyo fiidiyoyadii ay ka falcelinayeen, waxaa ka daran rag badan oo asaga ka waaweyn oo usoo galay live ay jiro habeenkii Kabtan Ayuub arooskiisa oo la caynaya. Waxyaalo badanaa bal horta dhagihiina ku dhici doonay, raalliga noqdaan.
Isaga ilowshadha waa ma umulaa. Waxaa nin sheegaa shalay kan sii keemayno, shalay muga lacayahay, shalay la aflagaadeeyahay ee Kabtan Ayuub iyo xirtiisa ay aflagaadeeyahayn, herqaxa ay shalay aflagaadeeyahayn, in la iloobaya may umaleeyahayn. Shalay muga sawirkiisa ka raaraceen, shii keeyo jilbadhigaaye tuugtamaayo, hadda anuu tuugtamaayo, naagta tuugooya lahaayeen, asoo aroosoo todoba ku jiro, ma iloobin taa. Haddii dadka Hawiyaha kale iloobayaan, aniga ma iloobo, ma fahamte? Kabtan Ayuub markaan ka raaraco, aniga nimaan takana ku tabaynin kama raaracsado, indhaha falaqa la siiya, xogtana waa aruuriyaa, ma fahamte? Wax kastoo samaysiinna aldaaroodiya aya idinka farxad nagama dhexayso, ma fahamte? Wax kastoo samaysiin waa in ka shangudayaha saacawadu ooyeysiin waa ujeedin, laakiin marka hore waxaa sameeyeysiin iska fiiriya. Haddaa iska fiiri weysiinna, anaa inii joogo social media. Waa geeriday ka gadaal. Haddaad farxad ku waartiin, haddaad dadka farxadoora qastiin, nin Hawiyaha farxadiisa haddaa qastiin, weyn ka shangudaya.
Ninkan waxa uu tirinayo kalo intii fahantay way fahantay. Wuxuu leeyahay CK arooskiisi farxadiisa ka burburtay. CK horta dadka ilaa u wada hambaliyay, Daarood cid aan u hambaliyeynin iyo Soomaali idil ma lahan. Dee ilma adeeryaalow, hadday ninkii xaaskiis intay isfahmi waayeen markay guri galeen laga tagay wiilka, dhibka Daarood ma ahaan, waa labadii shaqsi oo isguursatay. Kan wuxuu leeyahay midkan hadda dhegeysanaysin codki waa qof iska saca runtii, waa qof qabyaalo dilootay, sacyaan dhihine iska marka aqligiisa idil wuxuu ku soo gabagaboobay Daarood, Daarood orda reerkan.
Dadka shaqsi wax waa la dhihi karaa, laakiin qabiilo idil ck kasoo horjeeda, no. CK Daarood idilaa u wada hambalyeeyay, saqiir iyo kabiir. Laakiinse dee wixii dhacay way dhaceen dhexdooda, laba qof oo isguursatay, ayaga isfahmi waayo, kala tagay. Qabiil iyo qoysba midna wixii waayo shaqa kuma lahan, labadaas qofay ka dhexaysaa. Mid waa midaas ee asagaad wuxuu iska dhigayaa in uu destroy garayni karo like guurka Kabtan Ayuub. No, kuma waqaano Kabtan Ayuub. Qof sacow meelahaas ka qayliye mase dameer yeeray, dee Kabtan Ayuub maba ogabo. Bal insha Allah isla dhegeysana waxyaalaha kaleeto ya.
Nimadii sajiid baa loogu dara. Marka waxa weeyaan reerkan ilmo ooyaye. Horta anuu gacan baan u taagay maalinta la dubeeyo ee ila waa waxaa dee Ilaahay naga shartiray wada daloole. Maalintaasaa guur lagu cararaya.
Waxaas aad maqlaysaano codkiisa waa iska taqaaniin. Wuxuu soo qabsaday live uu ku jiro Daahir Calasow uu soo qabsaday, wuxuu caynayaa waa qabiil ya. Marka ree shurunshuur iyo qashin kasto iyo wax kasta oo isku imaada, dee shurunshuurka anigaana barteen wuxuu yahay. Anyway, wixii cadow ku eebo Daarood meeshaas bay ka niic leeyihiin. War dadka Ilaahay hadduu dadka ka sara mariyo oo Ilaahayga weynaa xidkaa magac iyo hanti iyo wax kastaba iskugu daray, laguma dabadaalo. Hadda wiil yar oo guursadaad ku daba dhegantihiin. Marka maxay tahay sumcadda iyo wejiga aad sugaysiin? Dadkana waxay idin arkeen waxa aad tihiin ood baraha bulshada ka tihiin. Yes, qofka walaalkaa ah maalinta farxaddiisa haddaad si kasta uga xun tahay haataa waa la aamusaa ya, haddii kale waa loo hambalyeeyaa. Marka Daarood iyo ree ordaay iyo war Daarood dad ordo ma ahan, waa dad magac Ilaahay siiye, waa dadka idiin taliyo. Runta markaa idiin sheego ya, waa dadka Soomaaliya u taliyo una talin jiray. Marka ilma adeeryaalow, shaksi waad cayni kartiin, laakiin qabiilada iina gaari karin oo hadday gumaad tahayna idinsoo gumaaday, haddana madaxa idinka haysto. Ilma adeeryaalow, dee ka foqaa ragga libintooda waa loo qira. Waa ognahay cunug markuu abuse kusoo karo social media ka niicleeyaa because of dad abusan aad tihiin, dad u Daarood weligii alihii madaxa kasoo garaaci jiray aad tihiin. Marka midaasaan u aragnaa dad abusan in aad tihiin, niicdaas tabar ka dhiganaya iyo reer ordaayo iyo kan. Marka nin rag oo laleeyahay muxuu u guursaday, qabiil laleeyahay maxay isku guursadaan, weligay aleeyahay ma maqlay. Kabtan Ayuub markay hebelishayeen hadda wuu guursaday, Naciima shalayta la guursaday markay hebelishayeen, waxaasoo kale excuse ma noqoto. Ma iniga idin guursan lahaayeen? Nin rag oo nin rag guurkiisa ka sheekeynaya weligay ma maqlin. Dee xilligan la joogo ragga ayagaa iscunaana la dhahay, dee masaasad ka sugayseen ninka ragga ah? War ka foqa wiilka, ha idinka guursado oo ha idinka raaxaysto oo ha idinka nasto yaa. Daaroodna ma gaartaana, meel fariista. War waqtiga ha idin wacnaada Soomaaliya dhammaantiin aad iyo aad. Aniga runtii qof kasta oo laga gardaray waxaan jeclahay inaan u heeliyo.